War waa islaamaya, meel waa joogtaana sheergareeya. Askariga markuu goobta shaqada joogo, askari kasta ha ahaado, ama aniga ha ahaado ama askarta kale ha ahaato, goobtiisa shaqada markuu joogo ee soo fasax qaadanayo, warqad shaambaysan ma kusoo fasax qaata. Askari warqad bilaa warqad lagu soo fasaxaa ma jiro. Taasi waa mid. Dhalashada, anigu horta dhalashada shakhsi ahaan waan haystaa, laakiin askartu ma wada haysato. Ninkii gamayaa sariirka gulada go'aygaan dhigtaa gidaarada, halkaasay nimanku u hoydaan. Waar ma garateen? Qaar badan ban ay dhikaadhada hayn. Marka bal maskaxda dub ha u shaqayso, ha laga yara fikiro. Askari booshkiisii iyo qorigiisii iyo direeskiisii xidhan, marka taa dhalashadaadii keen, halkaa waxyaaba badan baa ka imanaya. Marka arrintan hoosa loo eego. Waanaan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay saa lama ammaanayn. Askarigu aduu ku ilaaliya, askarigu adigoo ku ilaaliya. Ninka argagixisada ama laga shakisan yahay ama basaaskii intanba iskuma aamino. Si kalsooni leh dadkiisa iyo dalkiisana uma soo dhex galo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Sheergaraya, u geeya xafiisyada goobahay ku leeyihin. Kuwa le ciidanka qaranka qaadi mayno, waxaan leeyahay war ciidanka qaranka waa la qaadaya, waa la qaadaya, waa la qaadaya, askari laga tegi maayo. Aadna waan idin salaamaya intii igu fikrada iyo intii ila ray ah, iyadoo amniga iyo xasiloonida waddanka aynu meel uga soo wada jeedno, haddana askari booshkiisii iyo qorigiisii sita oo calankaa xidhan oo furantii iyo shaqadiisii ka yimi aad arkayso shandadiisa inuu sito, waad qaadaysaa. Waan idin salaamaya. Waa amar, waa amar, waa amar.